من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 102 kana mid ah Suuratu Aali Cimraan. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu inooga soo warramay nimankii ahlu kitaab, isagii oo Rabbi leh ahlu kitaab, kuwii kitaabka la siiyeyow, maxaad u dafiraysaan Ilaahay aayaadkiisii xaqii oo cad, idinkii oo maraka ah inuu Ilaahay xaqiisii xaqa uu yahay? Maxaad ahlu kitaabow Ilaahay diinkiisa u hor joogsanaysaan, idinkii oo la jecel Ilaahay diinkiisa qalqallooc iyo ceeb, idinkii oo maraka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xaqan soo dejiyey? Rabbi wuxuu leeyahay mu'miniin, inagu inala hadlay haddana, haddaad kuwaa ehlu kitaabka aad tala yeeshaan, aad wax ku darsataan, Rabbi wuxuu leeyahay intii aad iimaan in yar uun yeelateen ka bacdi iimaanka idinka bixin, gaalnimo ayay idiin saari doonaan. Rabbi wuxuu leeyahay waa yaab, Ilaahay aayaadkiisa saydun uga gaaloobi isagoo Ilaahay kitaabkiisii laydinku akhriyayo, isagoo nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh idin dhex jooga. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana, Ilaahay diinkiisa ninka qabsada waxau Rabbi ku hanuuninayaa jidka toosan buu ku hanuuninayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaa markii laga soo warramay, ereyada aynu soo tilmaannay ay ugu dambeeyeen, waxau Rabbi halkan kaga warramay aayado dhowr ah. Aayadda koowaad ee darsigeenna waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina amraayo inaan iimaankeenna xaqiijinno wey, inaan iimaankeenna dhabayno, in rumaynta aynu sheeganayno Rabbi inaan rumaynay inaynu dhabayno, aynu xaqiijinno. Ilaahay fariduu ina faraya wey aayadda koowaad. Aayadda labaad ee darsigeenna Ilaahay wuxuu ina amrayaa inaynu qabsanno Ilaahay kitaabkiisa, inaynu qabsanno, inaynu iska ilaalinno tafaruqa, inaan kala jabno, ummado kala jeeda noqonno, kala tagsan, is-oggolayn. Taasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo diidi doonaa. Aayadda saddexaad Ilaahay wuxuu inagu amri doonaa inay ummaddani noqoto ummad ku abtirsata Ilaahay dacwaddiisa iyo diinta, dadka loogu yeedhayo Ilaahay kitaabkiisa, sunnaha nebiga sala allahu calayh wasalam, alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Inaynu ummad noqonno ku abtirsanaysa xaqaa Ilaahay dacwaddiisa inay gudanaysa ah ayuu Ilaahayna amri. Aayadda shana in afraad, shanaad, lixaad, toddobaad ee darsigeennan caawa aan arki doono, intaa aayadood Ilaahay wuxuu waa tawjiih.
Waa waano, waa caqli celin, waa baraarujin Ilaahay uu inagu baraarujinayuu leeyey. Waar hooya, ummaddiinnani ha noqonina ummadihii hore oo kale, ha noqonina oo xaggee ha kaga dayanina? Fi iftiraaqiha wa ikhtilaafiha, kale tegay kale tegeen iyo iskhilaafka iskhilaafeen, kaa iska ilaaliya buu odhan doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaa ina amraya midnimadeenna, walaalnimada islaamka, inaan isjeclaanno, inaan isku duubnaanno. Aayaadkaa ina amraya inaan iimaankeenna xejisanno, inaan kitaabka qur'aanka ah haysanno ayuu darsigeennu caawa ka kooban yahay. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta iimaanka lahow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, xaqa tuqaatih, cabsidiisu xaq muta in laga baqo Ilaahay ka baqa. Ilaahay ha laga baqaa la yidhi. Biqiddaa Ilaahay laga baqaya mid buu Ilaahay istaahilaa, ehel u yahay, gar idinku leeyihi, xaqu u leeyihi, taa ka baqa buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa la diidaya? Tu meelahan afka baarkeeda oo tiraada haddaan Ilaahay ka baqayn maxaan ka baqaya? Ilaahay baan ka baqaya. Haddana aad Ilaahay awaamirtiisii oo dhanba aad laaqdid oo diinta ku gelgelimaysatid, taasaa laguu diidaya. War waxaa laguu diidayaa wax beenaa laguu diidaya. Nin baa waxaad arkaysaa waa bilaa salaad, waa bilaa cibaado, beentii buu sheegayaa, ammaano ma leh, qofna kama badbaadayo, waa cay, waa han, waa diraadiraa, noloshiisii oo dhanba waa intan. Ilaahay ka baq haddaad tidhaahid, wuxuu ku leey haddaan Ilaahay ka baqayn maxaan ka baqaya? Ilaahay alla baqa noocaasuu inoo diidaya. Wuxuu leeyahay war Ilaahay markaad ka baqaysaan tii uu jid iyo daw iyo gar idinku lahaa Ilaahay ka baqa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa tura, maxaad u malayntaasi waa tee? Taa Ilaahay xaq inoogu leeyay waa tee? Cabdillaahi ibni Mascuud oo saxaabadii nebiga la noolayd ah oo raggii u hor islaamay ka mid ah ayaa waxa uu idhi xaqa tuqaati, Ilaahay cabsidu xaq mutay waxa weeye saddex erey buuyi. Saddexdaa erey weeye. Haddii saddexdaa lagaa helo, cabsidaa runtaa waa lagaa helay wey. Ilaahay alla biqi uu rabay baad samaysay. Haddii kale waxaagu waa wax kale weeye. Waa maxay buu ihi? Kow, huwa an yutaaca falaa yucsa, waa in Ilaahay la tala yeelo oon amarkiisa la caasiin. Laba, wa an yudkara falaa yunsa, waa in Ilaahay had iyo jeer la xuso, la weyneeyo, la hadal hayo, aan marnaba la halmaamin. Saddex, wa an yushkara falaa yukfar, waa Ilaahay in lagu shukri naqa uun oon nicmadiisa la dafirin, oon lagu yacni shukri beel iyo nicmo dafiraad inaanay dhicin. Saddexdaa erey weeye. Ilahay wuxuu leey yaa ayuha aladiina aamanuu, waar kuwa mu'miniintaee iimaanka lahow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, xaqa tuqaatihi, biqidiisii in laga baqa uu xaq mutay, uu istaahilay, jid iyo gar uu u lahaa, Ilaahay ka baqa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay? Ilaahay inaad addeecdid oonad caasiin, Ilaahay inaad maxaan ku dhahday had iyo jeer xustid oonad iloobin, Ilaahay nicmooyinkiisa inaad ku shukri noqdo oonad bisinikaar noqon, Ilaahay nicmooyinkiisa dafirin. Haddaba adigu bal isweydii, intan miyaad ehelut? Ilaahay wuxuu ku faray waa maxay? Salaaddii baa kow ka ah. Salaaddii halkeed kale joogtaan. Waxaa ka mid ah soomkii iyo sadaqadii iyo xajkii baa ka mid ah arkaantii islaamka. Waxaa ka mid ah inaad run sheegtid, waxaan waxbaba ku dhibaynba, run iska sheeg. Waxaa ka mid ah inaanad been sheegin. Waxaa ka mid ah khamre iyo geeda gaaleed iyo oo mukhadiraad iyo daroog iyo balaayo inaanad ag marin. Waxaa ka mid ah inaad had iyo jeer awaamirta Rabbi oo dhan aad tiraa rabba waa kan, waxa wanaagsan dadka aad fartid, waxa unaad ka reebtid. Haye, aad uma samaysaa marka?
Mise waxaa tahay midna waad tukataa, marna waad ka tagta? Mar waxa weeye awaamirtiisaad qaadataa, mar waad iska gees marta. Waa inaanad ribada ku dhaqmin weeye, ribada, laaluushka iyo gubbaha inaanad qaadan weeye. Waa wixii oo dhan weeye. Ilaahay miyaad adeecdaa mise waad garab socotaa? Waa inaad isweydiisid. Ilahay wuxuu leeyay, war Ilaahay cabsidii uu xaq mudnaa ka baqa. Innaga waxay nagaga soo hadhay Ilahay waan ka baqayaa, dayaa kaloon ka baqay, waxna ma hayno. Caliya bnu Abi Daalibna waa inagii hore u soo aragnay. Waxaa la yidhi, Caliow, taqway maxaa tahay? Wuxuu yidhi, alkhawfu min aljaliil waalcamalu biاltanziil walisticdaad waalridaa bilqaliil walisticdaadu liyowmi araxiil. Wuxuu yidhi Cali, taqwadu waxa weeye alkhawfu min aljaliil, Allaha weyn oo laga boqo. Kow, waa kan inaguna Ilaahay baan ka baqaya. Laba, waalcamalu biاltanziil, Ilaahay wixii uu soo dejiyo lagu dhaqmo weeyo, lagu howlgalo. Saddex, waridaa bilqaliil, Ilaahay waxaa uu ku siiyey ambaha kuu yaraada ambaha kuu badnaadee inaad raalli ku noqotood ku qanaaco qaadatid. Afar, walisticdaadu liyowmi araxiil, inaad u diyaargarowdid maalinta geediga loo yihi. Socotaynu wadanahay, ninba maalinunbuu adduunyada dhaafaya, nin 40 kaga baxa, nin 50 kaga baxa, mid 60 kaga baxa, mid 70 kaga baxa. Inahaan baan cagacagaynayna, waan ka wada baxaynaa. Maalintaa inaga horaysa ma u diyaargarownay wey? Marka haddaba Ilaahay aayadda adag buu inagula hadlaya. Wuxuu leey, war Ilaahay ka baqa xaqa tuqaati, alla ka biqi uu xaq mudnaa, oo walaa tamuutunna, ha dhimanina oo ha dhimanina, ilaa wa antum idinkoo muslimuuna, muslimiina mooye, idinkoo hoggaansan mooye. Yaanay geeridu idiin iman ilaa idinkii oo muslima mooye. Walaa tamuutunna, ha dhimanina oo ha dhimanina, ilaa wa antum idinkoo muslimuun, hoggaansan mooye. Xilli walba islaamnimada ku toosno, xilli walba alla baq ku jir. Dee geeridu markay kuu timaado adigii hoggaansan bay kuu iman, amba salaad bay kuugu iman, weyseqab bay kuugu iman, adigoo tasbiixsanayay kuugu iman, adigii khayrna ku socdo khayrna ka yimid bay kuu iman. War islaamnimaha kugu timaado. Laakiin adigoo meelo baas ka fadkudinaya, adigoo baadil kala dhex dabaalanaya, haddii nafta ay kuu timaado balka warran. Ilahi wuxuu leey, maya, taa ma raba inaad idinku timaado. Ilahay markuu intaa tilmaamay, Rabbi wuxuu leey, wactasimuu, waxaad qabsataan mu'miniin, bixabli illaah, Ilaahay hoggaankiisa iyo xadhiggiisa qabsada, jamiican idaylkiin, oo walaa tafaraquu, ha kala biiqina, ha kala baahina, ha kala tegina buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wactasimuu, waxaad qabsataan mu'miniin, bixabli illaah, Ilaahay xadhiggiisa qabsada, Ilaahay kitaabkiisa qabsada, sunnaha nebiga qabsada, jamiican idaylkiin, siaad u dhantihiin Ilaahay xadhiggiisa qabsada, oo walaa tafaraquu, ha kala baahina, ha kala jabina, ha kala tegina, ha kala biiqina buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wadkuruu, waxaad xustaan, nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisii xusa, calaykum, korkiinna uu idinku nicmeeyey, id wakti kuntum aad ahaydeen acdaa'an, kuwo col ah, xiire xiire ah oon ishambaynayn, oo faallafa, Ilaahay uu isku dumay, bayna quluubikum, quluubtiinnu uu isku soo dumay. Faallafa, Ilaahay uu isku dumay, isku kiin keenay, isku soo kiin ururiyey, bayna quluubikum, quluubtiinnii, oo fa asbaxtum, aad ahaateen, binicmati, Ilaahay nicmadiisa sababteed, ikhwaanan, kuwa walaala ah. Oo fa asbaxtum, aad ahaateen, binicmati, Ilaahay nicmadiisa iyo galladiisa awgeed, ikhwaanan, kuwa walaala ah, diinta ku walaala ah. Xaal wa kuntum aad ahaydeen calaa shafaa xufratin, booraan god girgirkii, min annaari, naar aad saarnaydeen. Wa kuntum, xaalo aad ahaydeen, calaa shafaa xufratin, god qar, yacni god qarkii, god qarkii, booraan dhinaceed Girgirkeeda aad saarnaydeen oo cala naari naara, oo fa anqadakum uu idinka badbaadiyey minhaa naartaa buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kadalika sidaa ayuu yubayinu Allah, Ilaahay idinku caddaynayaa, lakum idinka aayaati aayaadkiisa, lacallakum la arkee tahtaduun inaad hanuuntaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda muxuu leeyahy? Rabbi wuxuu leeyahay mu'miniin, wactasimuu qabsada bixabli illaah, Ilaahay xadhiggiisa qabsada buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu idhi ina hada alqur'aan huwa xablullah, kitaabkan qur'aanka ah ayaa xadhiggii Ilaahay buu nebigu. Ina hada alqur'aan huwa xablullah, qur'aankana waa xadhiggii Ilaahay. Markaa Rabbi wuxuu leeyay wactasimuu qabsada bixabliillah, Ilaahay xadhiggiisa. War qur-aanka qabsaa lagu leeyahy oo qur-aanka ku dhaqan jamiican ideelkiisaad u dhantihiin. Ummaddiinani ummatulqur'aan noqda, kitaabka qur'aanka awaamirtiisa qaata. Maanta qur-aankii waan ka tagay, qur-aan ma ogin, ku dhaqankiisa iska daa. Gaalaa inagu soo duushay, waxoodii bay inoo keeneen oo inaga iibiyeen. Ninkaad tiraahid aayad heblaa sidaa inalee joogsa ma jirto, laakiin article hebel baa saa kulaa lagu leeyahy, qodobkii hebel baa sidaa leh, kaabaan ku dhaqana, waan xifdisanay qodobada, laakiin aayatu heblaa sidaa leh miyaad maqashay weli? Waa naadir, waa yarta. Ilahay wuxuu leeyahy war waxaad qabsataan Ilaahay xadhiggiisa koow, hana kala tegini. Maxaa laydiin diidaya? Waxaad walaala ku tihin diinta, waxaad walaala ku tihin qur'aanka, waxaad walaala ku tihin axaadiista nebiga, waxaad walaala ku tihiin xaqan baad walaala ku tihiin, ha ku kala tegina buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lama rabo laba nin saf ku wada tukanaya inay quluubtoodu kala duwantay. Hadday quluubteennaasi kala duwantay, salaadeennuba kor uma kacaysaba, korba u kici mayso. War Ilaahay diinkiisan walaala ku noqdo, xadhiggaa Ilaahay wada qabsada buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la doonayaa almuslimu akhulmuslim, muslimku muslimka kaluu la walaalay. Maxaan walaalo ku nahay? Reernimo ma aha, xoola ma aha, dan kaloo adduunyo isku keentay ma aha, sumad kale ma aha, Ilaahay diinkiisaan walaalo ku nahay. Meeshaad doonto ka imo, halkaa doonto joog, waxau Ilaahay leeyahay dadow Ilaahay kitaabkiisaa qabsada, Ilaahay diinkiisa qabsada buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay walaa tafaraquu, ha kala tegina, ha kala biiqina, ha jabina. Ilahay wuxuu xasuusinayaa muslimiintii saxaabadii xaaladdii ay ku jireen. Ilahay wuxuu leeyahy war Ilaahay nicmadiisa xasuusta markaad cadow isku ahaydeen, Ilaahay quluubtiinni isku keenay, uu idin walaaleeyey, ee weliba naar qarka aad u saarnaydeen. Ilaan waa maxay naar qarka u saarnaydeen? Laba nin hadday reer hebel iyo reer hebel isku dilaan, hadday iskhilaafaan, alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar buu nebigu, kii wax diliya kii la dilayba waa naarta. Markaa naar baad gargarka u saarantay, markaad ishaysaan, markaad iscollaysanaysaan, naarta girgirkeedii baad saarantiin, yacni koone qarkii naartaa taalla, bas inaad ku dhacdaan u baadhay. Halkaa idinkoo ku jooga ayuu Ilaahay idinka badbaadiyey naarta. Marka waxaa laga warramayaa waa maxay? Waa nimankii Ansaar. Nebiguu soo hijrooday, wuxuu yimid Madiina. Madiine waxaa degan laba qolo oo Ansaar ah. Ansaartaasi waa maxay? Waa Aws iyo Khasraj. 120 sannadood iyo wax ka badan unbay gawda isku soo hay. Markuu mid dhammaadaba, markuu berri soo yar cagaaru soo yar biqlu waxoogaa xoog yeesho, unbuu kii kale haddana ka argoosanayu ku kacay. Laba gem isma hambaynayn, aragunbaa ka dhexeeyey, gawdaunbay isku hayeen. Yahuud baana ka dhex shaqaynayso, yahuud baa intay la kala safatay ayay hubka iskugu dhiibaysa. Sidaa maanta wadda gaaladaa reer galbeedka iyo bari iyo inkaarahaas ay muslimka uun balaayada ula dhex socdaan, sidaabay yuhuudi uga dhex shaqaynaysay. Waa kuwii uun sidaabay uga dhex shaqaynayeen, ismay hambaynayn. Dagaalakii u dambeeyey Bucaas buu ahaa, way isdhammeeyeen. Raggii Aws iyo Khasrajeen is arki karayn ayaa markay islaamka galeenay kitaab qura wada qabsadeen walaalay noqdeen.
Sanabkii qolonimada halkaabaa la dhigo, waa laga yimi. Waa raggeenii sanabka sito oo isku fiirsada. Waa sanab, waxani sanab hubalun lama caabudo. Rag baa qolada caabuday oo qolo caabudku waa maxay? Laba nin ra'yigay leeyihiin, keebaa horta reerkeenna haddaad tiraa, bal ka warran. Murtidaaduba hadday intaa u noqoto, qiimo aad leeda ma jirto. Waa sanab aad sidato. Sanabkan amba waad ka xoroobi amba waad la dhimanuun, de waa naarta amba dalaq ku odhanta. Raggii waxa weeye sanabkii bay halkaa iska dhigeen reernimada, walaalay noqdeen isjecel. Yuhuuddii waa inagii soo marno, way u adkaysan kari waayeen. Raggii intaa isdhameeyey ayaa imanka meel qura ka wada jeedo, walaala noqday. Marka Ilahi wuxuu leey, war bal nicmadaa xasuusta markuu qalbigiinu uu kala taganaa, Ilaahay isku kiin keenay, walaala uu idinka dhigay, nicmadaa xejista buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka adigoo muslimana waxaa lagu leeyahay middaa ilaali. Saxaabigii Salmaan Al-Faarisi ayaa markii dagaaladii Beershiyaanka la galay, eeg, laba dowladoodoo waaweyn baa iska jira adduunyada, reer galbeed iyo barigan baa iska haystay. Bariga waxaa ka talinayay Beershiyaanka, dowladdii la odhan jiray Furus. Galbeedkana waxaa ka talinayay Ruumaankii, dowladdii weyneyd. Kuwana Heraqlaa watay, kuwana Kisraa baa haystay. Qaysar iyo Kisra labada calaamaday kala lahayn. Salmaan Al-Faarisi waxaa nin Beershiyaan oo isagu Carabba ma ahayn, dowladdaa buu ehel u ahaa weyn ee jirtay. Wuu islaamay. Markii muslimiintu ay duuleen, raggii muslimiinta hor kacay buu ahaa ee Beershiyaankii ila isaga afgaranaya, dhulkii garanaya, xaggaa duulimaad ku qaaday. Dee baashii sanabkii bay rag jeebadda kala soo yarbaxeenoo rag baa faano, waxay idhaahdeen annagoo reer hebela, annagoo maxay ah. Ammaantii yarada layska jeclaada shaydaanku, odaygii Ibliis, ilaan macallinkani dad buu leeyahay, dadkiisi ma dhammaanayaan, ilaa aakhiru zamanka way jiri doonaan. Mid reer hebel tahay haddaad aragtid, ilaa imanka waxa uu ku jiraa un waa odaygii macallinkii unbuu reerkiisa yahay Ibliis. Ilaan koox buu doonayaa, dad buu doonayaa. Yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi, Ilahay wuxuu leeyahay yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir, naartii jahanname inuu geeyu rag doonaya. Dee rag baa waxay yidhahdeen anaa hebele, anaa hebele, anaa hebele bay yidhahdeen. Salmaan Al-Faarisi markuu arkay baashu halkay ka marayso ayaa intuu sare kacay buu yihi wa ana bnulislaam. Idinku haddaad reer hebeleeye tihiin, anu waan ka dallacay waxaasoo wa ana bnulislaam buu ihi, anugu ina islaam baan ahay buu ina islaam, islaamka anigu ku abtirsadaa, muslim baan ahay, ninkii muslimun baanu wax isku nahay wey. Cumar ibnu Khataab oo Madiine jooga oo amiir almu'miniinkii hoggaanka muslimiinta ah ayaa dhawaqii baa gaadhay Salmaan. Waxaa idhi Salmaan sidaa buu yidhi. Cumarna intuu mimbarkii ka kacay buu yidhi wa ana bnulislaam buu yidhi, anna ina islaam baan ahay buu yidhi, abtirsiintaydu waa kaa Salmaan, walaalkayna waa Salmaan buu yidhi. Halku ka baxay Cumarna. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay war xadhiggaa Ilaahay qabsado, islaamnimadaad walaala ku tiina, waxaa kale iska ilooba. Ha, waxaa kale iska ilooba. Ilaahay haddii amarkiisa aan qaadano waxbay naga xumaan maayaan, walaalaynu noqon. Eeg, dad wada tukanaya oo masaajidkii ku wada jira oo tawxiidkii ku wada dhawaaqaya oo kitaab qura wada haysta oo haddana quluubtoodu kala jeedo, waa Ilahay inaanay ku abtirsanayn adba waad garan, caqligaaba garanaya saliimkaa soo maha, wax kale ku abtirsanaya. Markaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisii waxaa ka mid ahayd, wuxuu uhi ina Allaha yardaa lakum halaaan, Ilaahay saddex buu raalli idinka yahay. Waa xadiiska Imaam Muslim baa leh, ina Allaha yardaa lakum halaaan, Ilaahay saddex raalli buu idinkaga noqon, wayaskhad lakum halaaan, saddexna Ilaahay wuu idinku nici oo wuu idinku cadhoon. Bal hadda aad u dhegeyso, saddex Ilaahay wuu idinku nici, saddexna Ilaahay wuu idinku jeclaan. Yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shaya, Ilaahay wuxuu idiin ogoliyey, uu raalli idinka yahay inaad keligii caabudaan oydaan waxba ugu shariig yeelin. Horta tawxiid, Ilaahay keligii inaad waxidaan. Laba, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, waa ka labaad. Ilaahay xadhiggiisaa Qur'aanka iyo diinta islaamnimada inaad wada qabsataan oydaan ku kala tegin. Ta saddexaad, wa an tanaasaxuu Man walaahu Allahu amrakum, inaad u nasteexaysaan ood wax u sheegtaan kuwa idinka Ilaahay arrinkiina u dhiibuu mas-uuliyiin idinka dhiga buu leeyahy Nebigu sala Allahu calayh wasalam. Saddexdaa buu Ilahay idinkaga raali noqon: Ilaahay keligood caabudaan, inaad noqotaan kuwa mid oo isku dheggan oo isku duuban oo ishaysto, Ilaahay diinkiisa walaalo ku ah, ciddii Ilaahay kolba amarkiina u dhiibo inaad u nasteexaysaan ood xaqiiqadiiyo runta u sheegtaan. Intaabuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idinkaga raalin dooqon doonaa. Saddexna Ilaahay wuu idinku nici, waanu idiin nacay, wuuna idinku cadhoon. Kow, waar saddexdii laynoo rabay mar uma jeedno, saddexdan kalena bal aan eegno. Saddexdan kalena waxa weeyaan wayaskad lakum halaasan: qiila waqaal wa kasrati asu'aal wa idaacati almaal. Ilaahay saddexna wuu idiin nacayaa: qiila waqaal, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, waa waxay mada ku go'deen. Imankan waxaaba soo baxayba wax Facebook la yidhaayo, beenaaloo dhanba beentiisu ku iibinaya oo soo dhigaya. Nin kasta oo qalbigiisa mariid oo bukaa halkan baa u noqotay meel lagu dhegaysto. Kii xumaanta faafinayey, kii fidnada faafinayey, kii dadka muslimiinta kala dilayey, kii cuyuubta dadka ka shaqaynayey, wixii meelahaa dee kii aan kugula soo dhacayn oo dhan, een dee dad inuu kula xanta ku garan inaad muslim ahay, weelkan yar buu kugu soo tuurayaa. Adna waa adigan dee qalbigiiba wuu dhintayba, saad u rogrogaysa uun ee qalbigu uu dhimanaya. Ile qalbigu waxaan dikri ahayn haddaad ku wadiduun, marka dambe qalbiguu ku dhimanoo noocaan baad u eegaanaysa, adiguna noocaan baad u eegaanaysa. Markaa nebigu wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu idiin nacaayo, idinku cadhoonaya qiila waqaal, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, iska dhaafataa. Laba, wa kasrati su'aal, su-aasha faraha badan leh eenay waxba ka dhalanayn, su-aal joogto uun oon micnana keenayn. Hadday su-aashu cilmi kororsi tahay, hadday su-aashu wax baadhis tahay, hadday su-aashu wax hubsi tahay, waa ahlan wasahlan, waa ogol. Laakiin su-aal iska socoto wax qiimo leedii wax ka dhan, ila doodan kula doode, ila muran. Mid baa maanta soo kacayo, waxaan maanta su-aalunbu iska soo dhigayaa meesha si loo murmo un. Taana waa la Ilaahay wuu idinku cadhoodaa. Wa idaacati ilmaal, xoolahood ku ciyaartaan, maalkood ku ciyaartaan. Oo waa maxay dee xoolaha lagu ciyaarayo? Waa innagaa geedka akhtarka aba ku wada cunayna de caleen ma cuntaa, ma quruxbaa, maxay tahay? Waa lagu sii socdaa, lagu faraqayaa un, soo maha? Jeebkiiba wax ku hakada waa la diiday. Caleen sidii riyaha la doonanayo adiga arkay saa loo socdo. Markaynu maxkaman ku bixino weyne, kibir halkaynu gaadhnay. Waar waxaan ku noolo waa ku cunbaa, waa maal, waa dhaqaale. Ilaan dhaqaalahana waan yaroo iskabaya un. Haddaad wixii ku soo galaba aad noqotid shooladood shidid, wax aad biirinaysaana aanay jirin, dee see dooni noloshu inay u socoto? Waa inaad qof wax soo saar la noqotid oo wax qabsila aad noqotid oo wax adeegla aad noqotid oo farankaba faran aad ku dhajiso, aad si aad u shaqaysid wey. Marka maalkii in lagu ciyaaro waxaaba waxaa ka kibir badanba nin kalea yimid oo isagoo kibraaniyaba xoolihii dhammaayee nebigu yihi ilaaliyaba, isagu wuu gubayaaba. Anigu waan gubi buuri. Wax sigaar la yidhaha maad aragti? Waa lacagtii oo la shidaya bor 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 bor. Hadda waa dab sidiisaa la qabinaya. Lacagtii intuu qaadu soo qabanaya, su dab buu gelinayaaba. Waa kibir halkii u dambeeyey, soo maaha? Wuu shidayaaba. Eeg, waa idaacatulmaal. Xaggaa shishaha tegi, xoolo daadaadanaya maaha, adigu isku soo laaban. Wixii aad haystayba waa 200, waa 500. Shantii boqol ma warqad duuban baad gelin oo dab baad ku shidi. Eeg, waa maalkii oo lagu ciyaaraa waa dhib wey, maaha wax weyn maaha. Waa in adigu dib u xisaabtantido. Xataa maad arag, waar markaynu dheregnay wax Ilaahay nicmo markuu inaga badiya, markuu dhergey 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 buu kuley waan iska soo daacinaya haddana, soo maad arag? Eeg, waxaan nicmo waa la isweydiin doonaa. Waxaad u baahan tahay intan adigu maanta inaan hayn baa jirta. Markaasaa weliba ninkaa waxaa oo dhan haya ayaa ku leeyay maxaan hayaaba? Dee maxaan hayaabaan baa dhici doonto. Ilaahay maxaan hayaa unbu kaas. Marka nebigu waxay saddexdaan Ilaahay uu idinku nacaa buu yidhi, waxa weeye iska ilaaliya. Marka waa inaan iska ilaalina axaadiista markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam si aan u badbaadno. Markaa walaalayaal, waxaa muhiim ah Ilaahay xabligiisa inaan hayso, walaalo inaan noqono, in dad isjecel, is-ogol, isku naxaya. Eg saxaabadii heerkay gaadheen, bal u fiirsa heerkay gaadheen. Waa kuwa la doonay inaan ku dayanno.
War maha afminshaar iyo mid meelahan joogiyo mid fidna iyo qori daba mid sitiyana raacna maaha. Saxaabadii ku dayo, raggii raggaa eeg, toddoba nin ayaa waxay taariikhdii raggii aan ku dayanayna ku dayda layna yidhi way shahiidnimo qaadanayeen. Qofku markuu dhaawac yahay wuxuu ugu baahi badan yahay la yidhi biyo. Ninkii oo taa haya iida haya ayaa dhaawaca kuwii baa la soo cararo, nin saxaabadii biyi buu la soo cararay, ku qulaami buu yidhi. Wuxuu maqlay mid kaloo iida hayo taahayo biyada haya, wuxuu yidhi walaalkaygaasaa iga darana u geey. Kii markuu dulgeeyey kiina mid kaloo iilo biyaha le buu arkay, kaabaa iga darana geey. Toddobadii siduu u socday, toddobadii biyaha way ka dhinteen, suu midba mid ugu tilmaamay, midba suuqa kale ugu hurayay. Eeg waa halkay gaadheen wey, eeg waa walaalnimo wey, waa walaalnimo. Waxay gaadheen raggii walaalnimo markay soo hijroodeen. Mid waa muhaajir, waa Maka iyo buu ka yimid, midna waa ansaari oo Madiinu jooga. Markii la walaaleeyey 95 buu nebigu maalin qura walaaleeyey, 45 ansaara iyo 45 muhaajiriina. Markuu walaaleeyey rag xoola ma haystaane, xoolahoodii oo dhan bay ka yimaadeen. Ragna waa reere iska nagooda xoole iska haystaan. Markay isku yimaadeen ayaa ninkii muxuu yidhi ansaarigii xoolii buu laba u qaybiyey. Wuxuu yidhi intan walaal aduu reer ka dhigaana intanaa reeri ah. Xoolo in la kala qaybiyo ooba suuragale. Heer baa la gaadhay rag laba islaamood leh inuu idhaahdo dee aroos kale anu kuu kari maaye, labadan islaamood baan mid kuu furayaaye mid dooro. Bal halka la gaadhay, halkay gaadheen. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey waa dadkan Ilaahay uu ka warramayo, wactasimuu qabsada bixabli illah, Ilaahay xarigiisa, jamiican idinkoo isku duuban, oo walaa tafaraquu, ha kala baahina, ha kala tegina, ha kala biiqina. Wadkuruu xusa nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisa, calaykum korkiina uu idinku nicmeeyey, id waqti kuntum aad ahaydeen acdaa'an kuwo col ah, oo faallafa uu dumay bayna quluubikum, quluubtiinuu isku keenay, oo faasbaxtum aad ahaateen binicmatihi, Ilaahay nicmadiisii uu idinku nicmeeyey awgeed, ikhwaanan walaalo isjecel. Wa kuntum waxaad ahaydeen xaal wa kuntum aad ahaydeen calaa shafaa xufratin, god amba booraan amba bohol qarkeed girgirkeed oo min annaari naar ah, oo fa anqadakum Ilaah idinka badbaadiyey minhaa iyada. Kadaalika sidaa ayuu yubayinu Allah Ilaahay idinku caddaynayaa lakum idinka aayaati aayaadkiisa, calaamadaha wax lagu qaato, lacallakum mudnidin tahtaduun inaad hanuuntaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. War Ilaahay saabuu idinku caqli celinayaa, lacallakum la arkee tahtaduun inaad hanuuntaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leey waltakun, waltakun ha ahaato, minkum idinkaa idinka mid ahaato, ummatun koox, yadcuuna yeedhaya dadka, ila alkhayri khayrka ugu yeedhaya, oo waya'muruuna faraya bilmacruufi waxa wanaagsan, oo wayanhawna ka reebaya cani ilmunkari waxa xun. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga almuflixuun kuwa liibaanay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waltakun ha idinka mid noqoto, minkum idinka, ummatun kooxi ha idinka mid noqoto, qayb, guruub, koox ha idinka mid noqoto, yadcuuna yeedhaya dadka, ila alkhayri khayrka ugu yeedhaya, salaada ugu yeedhaya, midnimada ugu yeedhaya, walaalnimada ugu yeedhaya, isjacaylka ugu yeedhaya, xaqa ugu yeedhaya ha idinka mid noqoto. Waya'muruuna faraya bilmacruufi waxa wanaagsan, wayanhawna ka reebaya cani ilmunkari waxa xun ha idinka mid noqoto. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga almuflixuuna kuwa liibaanaya. Oo walaa takuunuu ha noqonina kaaladiina kuwii oo kale ha noqonina kala tegee kala biiqay, wakhtalafuu ismaan dhaafee iskhilaafay, min bacdi maa intii dabadeed jaa'ahum u yimid albayinaatu xujooyinkii cadcaddaa. Wa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u ahaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Yowma maalin baa la cadaabi oo la shidi, tabyaddu ay caddaan wujuuhun wejiyaal, wa taswaddu ay madoobaan Wujuuhun wejiyaal. Fa ama aladiina kuwii iswadad ay madoobaatay wujuuhum wejiyadooda, waxaa loo odhan: akafartum, war miyaad gaalowdeen, bacda iimaanikum, intaad iimaan yeelateen bacdigeed? Faduuquu dhadhamiya, alcadaaba cadaabka, bimaa kii awgii u dhadhamiya, kuntum ad ahaydeen, takfuruun kuwa gaalooba. Wa ama aladiina kuwii miyaa ibyadad ay caddaatay wujuuhum wejiyadooduna, fa fii raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa iyo jannooyinkiisa ayay hum ayagu fiihaa dhexdeeda khaaliduuna ku waarayaan. Tilka taasi dadow aayaatullah, Ilaahay aayaadkiisii weeye. Natluuhaa waan akhriyaynaa, calayka korkaaga nebi Allow, bilxaqi xaqnimo iyo run baan ku akhriyaynaa. Wama allaahu, Allah ma aha, yuriidu mid raba, dulman gardaro, lilcaalamiin uunka mid la raba ma aha. Walilaah, Ilaah waxa uu ahaaday dadow maa uunkii fi samaawaati ciraryaal ku dhex sugan iyo wamaa kii fil ardi dhulalyaal ku dhex sugan. Wa ila Allah, Ilaahay xaggii ayaa turjacu loo celin alumuur umuurta. Kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin, ummatan ugu khayr badan ee ukhrijad loo soo bixiyey linnaasi dadka. Waayo ta'muruuna waxaad faraysaan dadka bilmacruuf waxa wanaagsan, wa tanhawna waxaad ka reebaysaan can ilmunkari waxa xun, wa tu'minuuna waxaad rumaynaysaan billaahi Ilaahay. Walow haddii aamana ay rumeeyaan ahlulkitaab, kuwa kitaabka u ehelkii hadday xaqa rumeeyaan, lakaana waxa waan lahaa rumayntaasi khayran lahum midu khayr badan. Minhum waxaa ka mida kuwa ahlu kitaabka almu'minuun, kuwa mu'miniin ah oo xaqii rumeeyoo raacay, sida Cabdillaahi ibnu Salaam iyo Najaashi iyo. Wa akharuhum badidooduna alfaasiquun, waa kuwa fallaagoobay oo Ilaahay diinkiisa ka baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan muxuu ku tilmaamay? Waxaan aayaadka wada akhriyaynaa si aan mar qura aynu si guud u micnayno aayaadka, maadaama aayaadka mixwarkooda iyo udubdhexaadkooda uu yahay inay ummaddani noqoto ummad ku abtirsata faafinta Ilaahay diinkiisa ay faafinayso, Ilaahay dacwaddiisa ay faafinayso, inay ehel u noqoto diin faafiska iyo dadka wanaagga inay u sheegaan, xumahana ay ka reebaan. Ilaahay wuxuu leeyahay halkan: waltakun ha ahaata minkum xaala idinkaa idinka mid tahay ummatun ummad. Waa amar. Ilaahay wuxuu inu amrayaa koox innaga inaga midii inay Ilaahay diinkiisa ku dhawaaqaan. Eg haddii la waayo wax diinta sheega waan wada dembaabayna. Cid xaqa bayaanis oo iftiimis oo dadka baraarujisa waa in la helo. Dhowr su'aalood baa isweydiin leh. Maxaan sheegayaa? Miyaanay farducayn igu ahayn? Waar nin walowba haddaad munkar arkaysid inaad munkarka suulisid waxay kugu tahay fardulcayn. Fardulcaynku waa maxay? Haddaad yeeli weydo waa dembaabaysa. Haddaad yeeli weydo wejiyadaadu waxay noqonan kuwaa wejigoodu madowye aakhiro. Ila nebigu wuxuu idhi maaha diintu qayb baa iskale maaha. Nebigu wuxuu idhi: man ra'aa minkum almunkara falyuqayiru biyadi. Ninka idinka mida ee munkar arka xumaan, falyuqayiru biyadi, gacantiisa waxa kaga qabta buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Waa hadduu awooddeedii leeyahay, waa hadduu mas-uul u yahay, waa hadduu aabbo u yahay, hadduu waxaan wax ka qaban karaya gacan wax kaga qabto. Dee adu mise waxbaad gacan wax kaga qaban karta? Gurigaaga iyo ilmahaaga iyo ehelkaaga munkarkii adiga gurigaaga ka dhacayay gacan baad ku suulin karta. Kii mas-uulka intuu mas-uulka ka yahay munkarkii ka dhacayay gacan buu ku suulin karaa. Man ra'aa minkum almunkara, ka idinka mida xumaan arkaa, falyuqayiru biyadi, gacanta ha ku suuliyo. Fain lam yastadic fabilisaani, hadduu awooddii waayo Oonu gacan waxba kaga qaban karaynu itaalba halkaa dhigay, carabkaa wax kaga qabta buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Ha sheego, ha qayliyo, ha yidhahdo war xumaan baa jirta, waar mukhadiraadkii iyo xashiishadii baa inagu soo badatay, waar ubadkeennii baa daroogadii samaynaya, waar ubadkeennii baa qaawan, waar fasahaadkaa dhacay. Ha dhawaaqo, ha qayliyo. Dadkii ha la hadlo, ha yidhaahdo war waxani waa munkara, Ilaahay ka yaaba, waar fadhigan gidaarada iska daayo, waa la aadaamay, aadaankiiyo salaada kaalaya, waar turubkiiyo qamaarka iska daaya, waar xanta iska daaya, waar qiibada iyo yani diraadiraagiyo namiimada iska daaya, khamrada iska daaya. Ha baraarujiyo, ha qayliyo. Fain lam yastadic, haddaanu karin oy beleba ka soo raacaysa hadduu afka ka juuqana, fa biqalbi, qalbigiisa ha ka naco munkarka. Wadalika adcafu liimaan buu nebigu yihi. Iimaan halka ugu dambaysaa waa halka. Haddaad laakiin wixiiba iskala mid noqotid, qalbiga ha ka naco, ha diido wey. Haddaad laakiin qalbigana ka nici weydo ood waxoogaa iska weheshatid, adigu waxa weyaan iyagaad ka mid noqonaysaa wey, iyagaad ka mid noqonaysaa. Marka waa maxay? Gacan wax kaga qabo haddaad awoodeyn carabka, haddaanad awoodeyn qalbiga ka nac baa lagu uhi munkarkii. Haddaan niciba weyna ka waran, cid haddaan xumaha iska reebi weyna ka waran. Innaga bal u fiirso, adigu nin odayaatoo weyn oo mas-uul oo tukanayo o cibaadaysanaya, masaajidka haddaad ku soo socotid, horta naftaada ka bilow, ubadkaaga iyo reerkaaga ku xigsii, inta kuu dhow ku xigsii, inta jaarkaaga ku xigsii, soo soco bulshadiiyo ummadda oo dhan. Haddaba waxaad arkayso o dhanba ka qaybgal. Laakiin haddii adigu aad ku dhawaaqdid oo lagaa qaadan waayo, cidi kuuma daalax kuuma raacayso. Waa Nebi Maxamedba sala allahu calayhi wasalam soo adeerkii Abiilahab umuu taag waayo. Ega adiga waxaa lagu weydiinayaa waajibkii ma gudatay, laakiin maxaad u islaami weyday? Imika waxaad arkaysaa mid baa wuxuu ku odhanayaa oo adiguba maad kuwan wax ka qabatid buu ku odhan. Ha niyad jabin, yaa adiga kuli dadka, yaa adiga dadka kuu diray? Ilaahay baa kuu doona hanuuninaya. Ee adigu ma sheegtay un baa lagu leeya, ma gaadhsiisay. Iyagu ma hanuuneen iyo may hanuunin iyo ma tukadeen iyo may tukan iyo ma is asturtay iyo ma is asturin iyo adiga waxaa lagu weydiin maayo. Laakiin amaam Allah waxaad mas-uul tahay adigu ma sheegtay. Midna ha la yska ilaaliyo. Wax sheegu qori laysku juqajuqaynaya ma aha. Innagaaba in badan dadka diinta ka eryeynaba. Waar adigu mid dadka diinta ka kaxeeyana ha noqon. Oo waa maxay? Haddaad ninkaad wax u sheegto aad tira waa naga tagaaliyo, marka dambe inkaar baad qabtay, ehlunaarka la sheegayaaba waa adiga. Marka hore si yaro macaan intaad u yar macdidid, markuu laba jeer waxba kaa qaadan waaya inaad tirahdid beleduba waa adiga. Yaa ku adiga ku soo noqnoqo uun, ku celceli uun, ku celceli uun. Haddee waa diintu say ku leedahay. Midda labaad, marka horeed wax sheegaysidna waxaa lagu uhi udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Jidka rabbiga hab fiican oo tartiib loo qurux badan dadka wax ugu sheeg si ay wax u qaadan karaan. Ba inagii hore miisaalka u sheegnee, ninka dhakhtarkunbaad la mid tahay baynu nidhi. Ninka dhakhtarkii markuu wax dabiibaayo, qofka dawada wuu jeclaysiiyaa, xataa markuu irbadaynaayo, markuu qalayo, wuu suuxiyaa, wuu jeclaysiinaya. Wuxuu leeyahay waan kugu dhaadhicinayaa, bir dhab baan kugu dhaadhicinayaayo maba dareemaysid buu ku leeyahay, maba dareemaysid. Dhulkan buu wax kaga samaynayaa, wuu yar suuxinayaa, markaa buu ku dhaadhicinayaa, markaasuu ninkiiba iska baadhanayaa maantoo lel iska ogoliyay. Kii kale wuxuu leeyahay xanuunkaa waan kaa qaliyo, waan ku kala dilaacinayaa caloosha. War iga waxba ay kala dilaacin beleyo ma odhanayo. Wuxuu leeyahay dareemiba maysid, wuu suuxiyey, hadhow waa kan de uu iska ogoliyay, berri tolna uu ku noqonaya. Ila ninkan xanuunba ninka ma tusin, xanuunba ma tusin. Ninkii irbadaynayey waa kan intuu ku yar salsalaaxo, ku yar salsalaaxo, alkool iyo wax kugu duugo, ku yar dhirdhirbaaxaya, marka dambe gooru kugu taagayba waruma haysid. Laakiin hadduu ninkan baynu nidhi horeba waynu u nidhi, hadduu intuu soo qaato mididii irbadii uu saa u qabto, waa kaale waan kugu taagayahay, saa intuu u qabso uhaa kaale waan kugu taagayahay, miyaad u dhigan lahayd ood isku taagi lahayd? Irbadaan kugu taagaya hadduu kale saa u soo qabsado, tantoomada kuu soo qabsado, waad iskaga carari soo maa? Adigana haddaba daacibaad sida ninkaas wax u dabiibaya wax u dabiib. Qofku waxa weeyaan xikmad si uu kuugu joogsado, wixii idinka dhexeeyey is-ogolaysii, yar salaax sasab, Waxa weeyaan waa dawaad ku sasab, dawaad sita, jannaad Ilaahay ka doonaysa maaha, isaga wax kama rabtid, Ilaahay baad wax ka rabtaa, soo maaha? Jannaad rabtaa, ku sasab. War innaga usluubkeennu wuu liitaa, wax sheegeennu wuu liitaa. Waxa weeyaan aynu xikmad samayno, si fiicanna dadka aan ugu yeedhno, ku sasabno. Haddaan sidaa yeeli weyno miyaa? Nebigu wuxuu ihi, balo fiirsada, waa Nebi Maxamed. Weligaa waxaa doonta adigu dhe, weligaaba waxaa doonta dhe. Nin xunna wuu jiri doonaa un, nin salaada neceb wuu jiri doonaa, nin diinta ku adag wuu jiri doonaa, nin aan xaqa rabin wuu jiri doonaa. Weligeed buu xaq iyo baatilku way loolamayaanu. Ilaahay loolanka waa linabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay aduu ku jirrabaya u ku eegaya. Nebigu wuxu uhi, waladii nafsii biyadii, Ilaah baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, haddaad u dhegaystay, lata'murunna bilmacruuf, waxa wanaagsan isfarteen oo isfarteen, walatanhawunna cani ilmunkar, waxa xunna iska reebteen oo iska reebteen, aw layuushikanna Allah, amba Ilaahay u dhow, an yabcatha calaykum ciqaaban, Ilaahay inuu cadaab idinku soo diro, min cindi, agtiisa ka atay, suma tadcuunahu falaa yastajiibu lakum. Ilaahay baad baryi doontaa, markaasoo deeta Ilaahay idinka aqbali maayo waxba. Walaa taxsaban hamood, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilahay muxuu yidhi? Waar iska ilaaliya fitno kuwa dembiga samaynaya keligood aan ku dhacayn, buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee kan mukhadaraadka samaynaya ee xashiishadda isticmaalaya keligii kuma joogaysa haddaynu awood ku bixin weyno, haddaynu u caqli celin weyno, haddaynu wanaagga tusi weyno, haddaynu u gurman weyno, keligii ku dhici mayso. Innaga dhan bay fitnadu ina daaban doontaa. Waar kan qowmuluudka ee rag iyo dumarka ee iminka doonaya inay xorriyadba helaan, kaa haddaan inagu u caqli celin weyno, aynu waxa weeye aynu dabiibi weyno, keligood ku koobnaan mayso. Gurigay kuugu iman meel walba. Waa adiga arkaya sinadiisay u soo socotay, gurigii baad ka geli kari lahado, xatabadaadii baa laysku haystaa. Markaa baad leedahay, war bal dhinac iga kaca. Ee de mar haddaad maraysaa lagu leeyahay, soo maa? Ama been baad halka maraynaa. Waa kaas rag baa aqalkoodii, war waxaan igala dulkaca ku kari la halkaa. Maxaa keenay de? Markan inagu dabiibi weynay, dee aday ku iman doontaa, gurigaagay kuugu iman doontaa, waa lagula dul iman doona, waa lagula dul. Maxaa ka micnaa lagu odhan de? Waaba lagaa cadhaysiinoo macsiyadii baa lagu hor imanoo, adeer Ilaahay ka baqo, waa maxay marka tidhaahday, hortaadaa la isku dhukan. Ubadkeennaa yaryareed arkaysa iyo carruurteenna iskuullada ka soo baxay aad arkaysa imtixaan eg, shaydaankii baa inala wehelinaya, weel buu u samaystay. Ilaahay dacwadiisa haddaan samayn weyno, Ilaahay intuu ciqaab idiin keenay idinku caam yeelo ayaad yaa Rabbi odhan doontaa, Ilahay waxbaba idinka aqbali maayo. Waa inaan isku caqli celino wey, waa inaan isasasabno, waa inaan iswaanino, waa inaynu xikmad samayno. Dooni baan wada saaranay, dooni. Nebigu muxuu yidhi? Waxa weyaan ninka yani wax diinta amraya iyo ninka diinta ka tegey, ninka alqaa'im fii xuduud illah, Ilaahay diintiisa ninka ku toosan, ninkaa tukanaya masaajidka ehelku ah ee diinta ehelka u ahee tusbaxa sita ee wardiyaya ee nebiga ku salliyaya sala Allahu calayhi wasalam, iyo ninkan waxa weeye Ilaahay diintiisa ka dhacsan ee waxa weyaan isbiirtoolaha ee khamrada cabaya ee in xashiishada sita ee xabagta nuugaya ee meelaha dhacdhacaya, labadaasiba waxau nebigu waxay isku yihiin sidii qolo dooni soo wada raacay. Waa alaamir bilmacruuf can nahwi wanahyi can ilmunkar, dooni miday saaran yihiin, qolana khanka saray saarantay, qolana khanka hoose. Qoladii khanka hoose unbaa tiri, markaynu biyaha soo darsanayno, intaynu kor u kacno ayaynu biyaha webiga halkaa baan ka doonanaynaa oo markaasaan dushooda ka soo darsanaynaa. Raggan maxaynu usii dhibaynaa bay naga sarreeya, aan iska dayno oo innagaaba uga dhow biyihii, halka yar aan ka dalooshanno, halkan aan ka qaadanayo biyaha. Kuwii sare xamxamtii hadalka way maqlayaan, way arkayaan. Hadday daayaan, nebigu wuxu uhi, halaku halaku jamiican, dhammaantoodba way isla degi. Hadday se gacmaha ka qabtaan idhahdaan, war waynu degaynaa, waa dooni quraynu wada saaranne, jiirhjiidhkaasaan anagu raalli ka neena, jiirhjiidho oo biyaha halkan u doonta oo inaga daayahayna dejinno, gacmaha ka qabtaanna najow wa najow jamiican, way badbaadi. Haddaba inaguna doonidan baan wada saaranay, kan macsida samaynaya iyo kan maxaanku dhahdaye wanaagga samaynaya. Haddaynu inagu isku caqal celinayno inu isbadbaadin weyno, war kan ummadda fasahaadinaya ee wax baabi'inaya Ee dadka akhlaaq xumada baraya, ee dhaqan xumada baraya, ee reerreernimada baraya, ee kala kaxaynaya, haddaynu inagu intaynu ku baxnaan gacmaha ka qaban weyno, dee waan isla wada degi doonaa uun doonidaa midaan saaranay. Marka amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, Ilahay waa kan inale: waltakun, ha idinka mid noqoto, minkum, idinka xaala idinka mid tahay, ummatun, koox, yadcuuna, yeedhaya dadkoo, ila alkhayri, khayrka ugu yeedhaya, waya'muruuna, faraya, bilmacruufi, waxa wanaagsan, wayanhawna, ka reebaya, can ilmacruuf, can ilmunkari, waxa xun. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum iyagunba almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Kuwa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar samaynaya iyagaa liibaanay buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa takuunuu, waar ha noqoninana, kaaladiina, kuwii oo kale, tafaraquu, kala tegey, wakhtalafuu, ismaan dhaafay, min bacdi maa intii dabe jaa'ahum u yimid albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa. War intan diinteennan macaan iyo islaamnimada iyo waxay walaalnimadu ka dhigantay iyo diintoo la isku jeclaaday Ilaahay dartii qiimigay leeday intaynu ogaanay bacdiga inaynu tafriqo ku dhacno, maya. Rabbi wuxuu leeyahy: wa ulaa'ika, kuwaas, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun, weyn. Goormaa la cadaabayaa kuwan? Yowma, maalin, tabyadu ay caddaan wujuuhun, wejiyaan, waa wejiyada mu'miniintu way dhalaali, wa taswadu, ay madoobaan, wujuuhun, wejiyaan, waa wejiyada gaalada weeye. Fa ama aladiina kuwa iswadad ay madoobaatay wujuuhum, wejiyadoodu, waxaa lagu odhan: waar akafartum, miyaad gaalowdeen, bacda iimaanikum, intaad Ilaah rumayseen bacdigeed? Oo faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kii sababtii ku dhadhamiya, kuntum takfuruuna, kuwa gaalooba, bisababi kufrikum, gaalnimadiinna awgeed dhadhamiyaa la odhan. Faama aladiina kuwii miyaa, wa ama aladiina kuwii miyaa ibyadat ay caddaatay wujuuhum, wejiyadooduna, waxaa la odhan: fa fii raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa. Wa ama aladiina kuwii ibyadad ay caddaatay wujuuhum, wejiyadooduna, waxay fa fii raxmat illaah bay ahaan, Ilaahay naxariistiisay ahaan, Ilaahay jannooyinkiisa ayay kuwaasina ehel u noqon. Hum iyagu fiihaa, dhexdeeda, khaaliduuna, xaalay ku waarayaan. Tilka taasi aayaatullah, Ilaahay aayaadkii weeye, natluuhaa, waan akhriyaynaa, nebi Allow, calayka, korkaaga, bilxaqi, xaqnimo ayaanu ku akhriyey. Wama allaahu, Allahna ma aha, yuriidu, mid raba, dulman, gardarri iyo xadgudub, lilcaalamiina, uunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama rabo. Walilaah, Ilaah waxa uu ahaaday, maa fi samaawaat, ciraryaal waxa ku dhex sugan oo uun iyo khalqi ah, wuxuu u leeyahay mulkan, lahaansho, addoonnimo ayuu u leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa kiina isagay u ahaatay fil ardi, dhololyaal ku dhex sugan. Wa ilallaahi, eebboweyne xaggiisaa, turjacu, loo celin, alumuuru, umuurtoo dhan, arrin oo dhani Ilaahay xaggiisa ayay u noqon. Ilaahay markuu intaa tilmaamay wuxuu ihi: kuntum, waxaad ahaateen. Ummaddeennan baa la ammaanaya. Ummaddeennan saddex qodob bay ku ammaanantay. Waxaynu had iyo jeer maqalnaa ummadaha ta ugu khayr badan baa nahay. Ummaddan nebigu markuu ka warramayey khayrkeeda, maalin maalmaha ka mida isagii oo mimbarka fuushan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa la hadlay. Wuxuu: rasuulkii Ilaahayow, ummadaha ummadee ugu khayr badan buu ihi? Ayu naasin khayr buu ihi, mee dad yaa ugu khayr badan buu ihi, dad yaa ugu khayr badan buu nebiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu ihi: dad waxaa ugu khayr badan aqra'uhum, ninka ugu qur'aan akhriska badan, wa atqaahum lilaah, ugu alla cabsiga badan, wa aamuruhum bilmacruuf, waxa wanaagsana dadka ugu fari og, wa anhaahum cani ilmunkar, wax xunna dadka ka reebi og, wa awsaluhum liraxim, riximkana ugu xidhiidhin og buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dad waxaa ugu khayr badan ninka muxuu samaynayaa? Wuu qur'aan akhris badan yahi, Ilaahay xadhiggiisii buu ku xidhan yahay. Waxa uu ninkani samaynayaa wuu ugu alla ka cabsi badan yahay, Ilaahay buu had iyo jeer iska ilaalinaya, waxa wanaagsan buu dadka faraya, waxa xun buu ka reebaya, riximkiisiiyo qaraabadiisuu xidhiidhiya. Ummaddani waxay khayr ku leedahay waa wanaaggaa un. Waxa uu ninkaasi khayr ku yeeshay waa wanaaggaa un. Ummadoo dhan marka la isku egana ummadahay ugu khayr badantay.
Ummaddani ummadahay ugu khayr badantay. Nebigu wuxuu yidhi ummaduhu waa yani dadku waxay noqon doonaan jannada gelayaa 120 saf, 80 saf ummadayda weeyaan buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Eeg, 120 saf markay in ehlu jannuu laga dhigo, 80 saf baa ummadayda ah. Nebigu wuxuu tilmaamay maalinta qiyaamo marka laysku yimaado, xadiiskii Muslim, curidat calaya alumam buu nebigu yihi, ummadihii baa la isoo hormariyey oo la iisoo bandhigay. Waxaan arkay buu ihi nebi isagoo la socdaan arruhayb, koox yar iyadoo la socdaan, dhowr dhowr iyagoo la socdaan baan arkay. Waxaa lay tusay nebi qiyaamaha ay la socdaan nin iyo laba nin ay la socdaan. Waxaa lay tusay buuhi nebigu nebi aan cidba la soconoo le rabba ummadaydii caddaysi baan ka hay, murux waxba kama hayo. Allahu akbar. Eeg, mid laba nin baa la socda, mid laba nin baa la socda, mid dhowr nin baa la socda, midna keligii buu iswadaaba, waxba uu soo waayey. Waa ummadihii loo diray. Hadda waa ummad idin. Nebigu wuxu uhi marka arrintii oo sidaaya, id rufica lii sawaadun cadiim, bidhaan weyn ba xaggaa iga muuqatay buui, bidhaan kale oo weynna xaggan bay iga muuqatay buuhi. Xagganna eeg baa la yidhi, bidhaan kale oo weyn baan ka arku uhi, bidhaan weyn. Markaasaa waxaan arkay buu ihi sawaad weyn, haddana waxaan arkay buuhi sawaad weyn, bidhaan weyn baan arkay buuhi. Markaasaa idhi haadi ummatuk, bidhaantaa weyn waa dad badan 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 badan, ummaddaadi waa tan buui. Nebiga naxdin buu marka hore ku dhacday. Nebi keligii socda, nebi nin la socda, nebi qof rumeeyey, laba rumeeyeen, koox yar, bidhaamo waaweyn markii lay tusay ayaa bidhaan weyn dad badan baa lay tusay. Waxaa idhi tani waa ummadaadii. Weliba waxaa ku jiraa laygu yidhi nebigu 70,000, 70,000 baa ku jira oo jannada ku gelaya biqayri xisaabin, xisaabli, iyagoon la weydiinba orod bay ku marayaan buuri. Allahu akbar. Idan ummaddani ummadaha way ugu khayr badantay weeye. Waa ummaddaa qiimiga badan ee nebigu wuxu uhi antum tuufuuna 70 umma, idinku waxaad tihiin, xadiiskii Imaam Tirmidi, ummadaha 70 kaga dhigteen, yacni ummaddii 70aad baa tihiin, yacni ummado ayaad buuxiseen toddobaatankood, ummadaha toddobaatanayseen. Af Soomaaligii soo koobo, ummadaha toddobaatanayseen, idinkaynaa toddobaataneeyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Antum khayruhaa wa akramuhaa, idinkaa ummadaha kuwa ugu khayr badana, kuwa ugu maamuusana cala Allahi caza wajal, ilaahay agtiisa buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Nebigu wuxu uhi ummadaha waxaanu nahay kuwii ugu dambeeyey uguna horreeya maalinta qiyaamaha, jannadana ugu horgelaya buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Marka ilahi wuxuu leeyay kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin, ummata ugu khayr badan ee ukhrijad loo soo bixiyey linaasi dadka. Laakiin yaa tura khayrku miyaa la iska helayaa un? Miyaa la iska galay un? Miya saunba? Waa nin reer baadiyaa. Nebigu jannadii buu ka warramay, janno nuurkeedii iyo iftiinkeedii iyo markaasuu nebi allow jannada ayaa leh, jannaa dagatay keeni yidhi oo kale de jannaa dagatay, yaani jannada ayaa gelaya nin iska garba duuban iyo nin gidaar iska fadhiya iyo nin warkiisu yani ay noqotay yani sheegata qarmuun iyo afka baarkii, kuwaa o dhan waxba kuma le jannadan, ummaddanna kuma le. Nebigu wuxu uhi kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, ummadaydu say u dhantayba jannaday geli, ilaa man abaa, nin diiday mooye. War qolo diidaysaa jirta de, waayo kuwa diidaya man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ninka taladayda yeelay ee adeecana jannaduu geli, ka kalena waa mid iska diiday buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Marka haddaba khayryadii saddex baa lagu xidhay. Cumar ibnu Lkhadaab wuxuu yidhi aayaddu shardi bay xidhay, saddex baanay shardigan ka dhigtay buuhi. Cumar wuxuu yidhi man sarahu an yakuuna min hadihi alumma falyu'addi sharda Allahi fiiha. Ninkii ay farax gelinayso inuu ummaddan ka mid noqdo ummadaha ugu khayr badan, ilaahay shardigiisana ha ka soo baxo. Ilahay waxbuu ku xidha, waxa ha ka soo baxo. Marka waxaa yidhi kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin, ummata ugu khayr badan oo maxaa linnaasi dad ukhrijad loo soo bixiyey linnaasi dad. Ta'muruuna waxaad faraysaan, waa kan shardigii, ta'muruuna waxaad faraysaan bilmacruufi waxa wanaagsan dadka, wa tanhawna waxaad ka reebaysaan cani ilmunkari waxa xun, wa tu'minuuna waxaad rumaynaysaan billaahi ilaahay.
Shardiga waa kaa Cumar uu sheegay. Haddaad shardi saddexdaa ehel u noqotaan, Ilaahay ood rumayn dhaba rumaysaan, wanaaggood dadka fartaan, xumahood ka reebtaan, ummaddaa ummadaha ugu khayr badan baatiin. Haddii saddexdan laydinka waayana, ummaddaa ha sheeganina weeye, ha sheegata qarmuun baatiin weeye. Walow haddii aamana ay rumeeyaan ahlulkitaab, kitaabka kuwa u heelkii oo yuhuud iyo nasaari hadday rumayn lahaayeen, lakaana waxa waan la khayran lahum, mid u wanaag badan. Minhum waxaa ka mid ah almu'minuuna, kuwa mu'miniin oo Ilaahay rumeeyey, sida Najaashi iyo Cabdillaahi ibnu Salaam iyo wa akharuhum badidooduna alfaasiquun, kuwa fallaagoobay oo Ilaahay diinkiisa ka baxay weeye. Ilaahay xaqahayna garansiiyo, Ilaahay naga dhigo kuwa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ehelka u ah, Ilaahay naga dhigo kuwa is haysto oo mid ah. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina.